Audio Jungle.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si kastoo muuqaal baahiyaha Raas Media idiin soo gaarayaba, waxaan idin leenahay kolla caam wa antum bikhayr. Caawa waa habeenkii koowaad ee sanadka cusub. Kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo marti noogu yahay fanaan da-yar oo ka mid ah fanaaniinta sanadihii dambe kasoo baxay caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kana mid ah xidigaha sida weynka loo taageero. Waa fanaan aan filaya caawa haddii heesihiisa aan idiin soo dayno inaad ka wada bogan doontaan. Fanaanka da-da yar, haddii magaciisa si hordhaca aan idinkugu sheego, waa Cali Xuseen oo ku magac dheer Qalbi Naxshe. Inta aanan heesihiisa iyo wareysiga aanan u gudagelin, ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo fanaan Qalbi Naxshe. Kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta warbaahinta Raas Media.
Waan ku dhowahay barnaamijka Maxamed Raas. Sida wanaagsan oo barnaamijka soo diyaarsan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay alfanaan Qalbi Naxshe. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta da-da yar. Ugu horeyn inta aanan u gudagelin barnaamijka, waxaana daawanaya dadweyne aada u fara badan oo caaway dunida daafaha caalamka sanadka cusub soo dhaweynaya. Maxaad leedahay adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan?
Daawadayaashana daawanaya waxaan leeyahay adduunka meel kasta ay ka joogaan sanad wacan.
Kul caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, waan filayaa in alfanaan Qalbi Naxshe caaway aada heesihiisa ka wada bogan doontaan. Heese macaan ayaan halkan idinkugu tumi doonaa aan ugu talagalnay soo dhoweynta sanadka cusub ee 2019-ka oo caawa ku beegan habeenkii koowaad. Halkaad naga daawanaysaana oo warbaahinta Raas Media. Waa tahay, inta aanan heesahaaga u gelin, alfanaan Qalbi Naaxshe, waxaad ka mid tahay fanaaniinta da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal ugu horeyn waxaad inooga warbixisaa waa kuma Qalbi Naaxshe, xilligii fanka aad kusoo biirtay, wixii kugu dhaliyay inaad fanka aad kusoo biirto, taariikh kooban bal aniga iyo daawadayaashaba inaga sii.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Fankan waxaan kusoo biiray sanadii 2017-kii. Ilaa iyo waqtigaas ilaa haddana waan ku guda jiray. Sidaas wey.
Waa mahadsan tahay. Waxaad inooga warbixisaa waqtigii kugu horeeyey ama xilligii kugu horreeyey aada heestii ugu horreysay aada qaaday iyo heestii ay ahayd.
Waxaa igu horeysa hees la yidhaahdo Xamdi.
Waa tahay Qalbi Naxshe, heesta kugu horreysay waxaad inoo sheegtay inay ahayd heestii Xamdi. Bal waxaad inooga warbixisaa aniga iyo daawadayaasheena caaway barnaamijkaas sida tooska inoo daawanayo, heestaasi sababihii ay ku timid, abwaankii sameeyey, laxanka, muusiga iyo faahfaahin kooban ee heestaas ku saabsan.
Maxamedow, heestaas waxaa la yidhaahdaa Xamdi. Heestaas waxaa sameeyey abwaan daayar oo la yidhaahdo Shaama Ceryaan oo magaalada Muqdisho hadda joogo. Maasha Allah, heestaas qiso asiga ku dhacday unbay ahayd. Qiso asiga ku dhacday ayay ku timid heestaas.
Oo heestu waa hees jacayl?
Heestu waa hees jacayl, qiso asiga ku dhacday ayay maxaan ku dhahday daba socotay.
Waa garta. Marka heestaasi ma ammaan bay ahayd, ma daadisba, ma calaacalba, maxay ku saabsaneed?
Heestaas waa hees jacayl ah. Gabar asiga xaaskiisa ayuuna u sameeyey.
Wuu ku ammaanayaa.
Uu ku ammaanayay.
Waa tahay, waana qiso dhaba.
Qiso dhab ah.
Waa garta.
Adii marka dambe uu ku guuleystay.
Laxanka iyo muusiga ayaa iskale?
Laxanka waxaa iskale isla asiga Shaam. Muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax. Sidaas weeyaan.
Waa tahay. Heestaasi inta aanan u gudagelin, ayadoo muusiga aanan usoo deyn daawadayaasha, cod ahaan miraheeda wax ma naga maqashiin kartaa?
In badan.
Waa tahay.
Xamdiyey jacaylkani markuu qalbigayga xaadhay, harra wuu ka degay baahan xiisay noloshayda, anna waan ku xirno xasid waan ka dhowraa, ilan waa xiskaygo ma xumayni karaye, waxaan u bahanaanshaa sida ruux xishood badan.
Waa tahay, afkaaga caana lagu qabay, alfanaan Qalbi Naaxshe. Run ahaantii waxaad moodaaba codkaaga asagoo muusig la-aana in daawadayaashu ay madaxa la ruuxayaan. Heestana dareen ahaan si horodhaca ayaan usii dareemaynaa. Bal ayadiiyo muusiga daawadayaal yaan idiin soo gudbinaynaa alfanaan Qalbi Naaxshe iyo microfonka iyo adinka aan isaga keen dhexbaxo. Daawasho wacan.
Xamdiyey jacaylkani markuu qalbigayga xaadhe, carra uu ka degay baan xiiseeyey noloshee. Xamdiyey jacaylkani markuu qalbigayga xaadhe, carra uu ka degay baan xiiseeyey noloshee. Anna waan ku xidhanaa, xasid waan ka dhowraa, ilan waa xiskaygo muxumayni karaye. Waxaan u bahanashaa sida ruux xishood badan. Anna waan ku xidhanaa, xasid waan ka dhowraa, ilan waa xiskaygo muxumayni karaye. Waxaan u bahanashaa sida ruux xishood badan. Xabsi weeye caashaqu hadduu kaa xumaade, xillihii aan doortaan u xurmee sidaan rabo. Xabsi weeye caashaqu hadduu kaa xumaade, xillihii aan doortaan u xurmee sidaan rabo. Xasuusigu lamaanba xamdiyey qalbigayga xuluto, xilligii aan joogaba hahan adaan kugu xamdiyayaa. Xasuusigu lamaanba xamdiyey qalbigayga xuluto, xilligii aan joogaba hahan adaan kugu xamdiyayaa. Sida xaysud goolahan kuu xiisayaayo, waxaan kugu xurmeeyaa xilligii dhexdeeno, xabadka iyo laabtii haha ada xero ku yeeshee.
Golahan ku xiisayaayo, waxaan kugu hurmeeyaa xilligii dhexdeeno, xabadka iyo laabtii haha ada xero ku yeeshe. Xabsi weeye caashaqu hadduu kaa xumaade, xillihii aan doortaahan u xurmee sidaan rabo. Xabsi weeye caashaqu hadduu kaa xumaade, xillihii aan doortaahan u xurmee sidaan rabo. Xabsi weeye caashaqu hadduu kaa xumaade, xillihii aan doortaahan u xurmee sidaan rabo.
Waa tahay, afkaaga caana lagu qabay, Qalbi Naaxshe. Waan filayaa in ay daawadayaashu madaxa lasii ruxayaan heestii Xamdi, xilihii aan doortay Xamdiyey u xurmay sidaan rabo. Waan filayaa gabadhaasi Xamdi in dardaaran xoogle ay qabto. Waxaanu bartan kaga jirnaa, daawadayaal, heesihii kala duwanaa ee Qalbi Naaxshe. Run ahaantii caawa keliya kuma soo koobi karna heesihiisa, aad ayay u fara badan yihiin, hadday ahaan lahayn heesihii jacaylka, kuwa wadaniga iyo heesaha daadiska intaba qeybaha kala duwan ee, balse waxaan caawa idiin soo gudbin doonaa inta Allaha awoodala uu inoo ogolaado. Weli waxaanu bartan kaga jirnaa heesahaagii iyo taariikh faneedkaagii, Qalbi Naaxshe. Waxaa jirto hees ay dhegeystayaasha dhegeystahay aada u jecel yihiin. Heestaasi run ahaantii waxaa lagu halkudhigeedu yahay Xubbi. Bal heestaas waxay nooga sheeg.
Aad baad u mahadsantahay, Axmedow. Heestan Xubbi heestii Xamdi unbay daba socotay. Isla abwaankaas ayaa sameeyey heestaas Xamdi sameeyey ayaa ayadana sameeyey Xubbi. Heestan waa hees qiso dhaba xambaarsan, laakiin wixii faahfaahina abwaanka ayaa kala xiriireysaan.
Waa tahay, laakiin heestu waa hees jacayl.
Heestu waa hees jacayl ah.
Marka maadaama aad tiri waxay la xiriirtaa heestii hore, ma isla Xamdi baa loo qaada ayadana?
Isla Xamdi looma qaadin.
Waa ay ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay.
Waa tahay, bal heestaas ayaan daawadayaasheena u cayaari doonaa. Miraheeda wax ma naga maqshin kartaa?
Miraheeda haa. Jacaylkani markuu qalbigayga xaadhay, harra wuu ka degay baahan xiiseeyay noloshee.
Waa tahay, waxa aad inoo sheegtay in heestan Xubbi isla fanaankii sameeyey heestii hore ee Xamdi uu laxanka iyo mirahaba leeyahay. Muusig ayaa ku laray.
Muusigana waxaa tumay isla Mawlid Xasan Faarax ayaa muusiga tumay.
Waa tahay, goormay soo baxday?
Heestaas waxay soo baxday sanadka cusub hadda.
Oo waxayba ka mid tahay heesaha caaway miiska inoo saaran ee nasiibka u yeeshay in ay sanadka cusub ay la jaan qaadaan.
Heesaha caaway Ay la jaan qaadaan.
Waa tahay, erayadeeda wax naga maqashay.
Eryadeeda waxaa ka mid ah, hadda bilaa muusiga aan kuu qaado: Xubiyey, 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 xayaadey, Xamar ubaxyadeeda, xabadkiyo jirkaygiyo iskatiin ku taala, xiisoodayo xayaataanu noolahay la xisaabi karino, sidaad ii haqdowtaan annaku annaku anna kugu xidhaanahay.
Waa tahay, afkaaga cana lagu qabay ayaan leenahay, Qalbi Naaxshe, xiisoodayo xayaatan u noolahay.
xayaatan
Waxa ay ka mid tahay heesaha aada nasiibka u yeelateen caaway inaad barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aan caawa kusoo beegnay habeenkii koowaad ee sanadka cusub aad ku daawataan heestaas ayadiyo muusiga iyo fanaan Qalbi Naxshe ayaan isaakiin dhex baxaya. Daawasha wacan.
Xubiyey, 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 xayaadey, xamar ruwaxyadeeday, xabadkiyo jirkaygiyo xiskatii ku taala. Xubiyey, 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 xayaadey, xamar ruwaxyadeeday, xabadkiyo jirkaygiyo xiskatii ku taala. Xiisoodayo xayaataan u noolahay la xisaabi karino, sidaad ii xaq dhowrtaa anna kugu, anna kugu, anna kugu xidhaanahay, anna kugu, anna kugu, anna kugu xidhaanahay. Xiisoodayo xayaataan u noolahay la xisaabi karino, sidaad ii xaq dhowrtaa anna kugu, anna kugu, anna kugu xidhaanahay, anna kugu, anna kugu, anna kugu xidhaanahay. Xamdiyey jirkaygani xaggaagu jeelo, waygu xoog badnaado xakamayni waaye, xiriirkiisa ilaa dhowr, xiriirkiisa ilaa dhowr. Waygu xoog badnaado xakamayni waaye, xiriirkiisa ilaa dhowr, xiriirkiisa ilaa dhowr. Xubiyey, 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 xayaadey, midii laabta xaadhee, ishqigana xanaaniyo ka xasayse xumahay. Xubiyey, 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 xayaadey, midii laabta xaadhee, ishqigana xanaaniyo ka xasayse xumahay. Waxaad tahay xareedo ku xujayni maaye, naftaydaad xijaabiyo xushma aad u tahayo, dumartaan, dumartaan, dumartaan xushaad tahay, dumartaan, dumartaan, dumartaan xushaad tahay. Waxaad tahay xareedo ku xujayni maaye, naftaydaad xijaabiyo xushma aad u tahayo, dumartaan, dumartaan, dumartaan xushaad tahay, dumartaan, dumartaan, dumartaan xushaad tahay. Xamdiyey jirkaygani xaggaagu jeelo, waygu xoog badnaado xakamayni Ila dhowr, xiriirkiisa ila dhowr. Waygu xoog badnaado xakamayni waaye. Xiriirkiisa ila dhowr, xiriirkiisa ila dhowr.